Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agosto sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona: maxkamad ku taala dalka Suuriya ayaa dil ku xukuntay Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ee dalkaas, iyo walaalkiisa Maahir al Asad iyo weliba mas-uuliyiin hore. Haddaba tafaasiil ku saabsan saameynta ay arrinkan ku yeelan karto Bishaar oo hadda ku sugan Ruushka barnaamijkan idinkugu haya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa markii ugu horreysay sheegay Iiraan inay ka adkaatay dowladdii sheeganaysay caalamka inay ugu awood badan tahay, kadib markii uu sheegay maalmo kooban in adduunka ay ku tuseen awoodda ay Iiraan leedahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalka Yeman oo sii xoogaysanaya, Xuutiyiinta oo mar kale weeraro ku qaaday magaalooyin ay maamusho xukuumadda Yeman ee Sacuudigu uu taageerada siiyo, Hurmus iyo warar cusub oo kasoo kordhay iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Talaadaha kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warare soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ah ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 11 bisha sideedaad 2026. Haddaba barnaamijyada waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa maxkamad ku taalla dalka Suuriya ayaa ku xukuntay dil toogasho ah in lagu fuliyo madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad iyo ninka walaalkiisa la yidhaahdo Maahir al Asad. Waxay sidoo kale maxkamaddu ay ku riday xukun kaasoo kale ah mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa maamulka Bashaar al Asad. Haddaba arrinkan muxuu keeni karaa? Maxkamadanse go-aankeeda wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Suuriya dhowaan ay sheegtay inay wadahadallo wanaagsan la yeelatay dowladda Ruushka, taasoo ku saabsan Habka loo maamulayo saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay Suuriya, iyadoo sidoo kalena dhowr jeer xukuumadda Suuriya ay dalbatay in loo soo gacangeliyo Bashaar al Asad. Haddaba ma suuragala Ruushku inay soo gacangeliyaan Bashaar al Asad iyo mas-uuliyiinta kale ee Suuriya ee iyagu u baxsaday dhanka Ruushka markii xukunkoodii la riday? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee arrimahan kasoo kordhay saakay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay maxkamadda dembiyada magaalada Dimishiq ayaa xukun dil ah waxay ku riday Bishaar iyo Maahir oo ah laba walaala ah, madaxweynihii hore iyo walaalkiis, iyo nin la yidhaahdo Caatif Najiib nin la yidhaahdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan maxkamadda dembiyada magaalada Dimishiq ayaa xukunkan dilka ah waxa ay ku riday madaxweynihii hore Bashaar al Asad iyo walaalkiisa Maahir al Asad iyo taliyaha guutada afaraad ee faraca amniga siyaasadda ee hore magaalada Darca, ninka la dhihi jiray Caatif Najiib, kadib markii lagu soo eedeeyey saddexdoodu inay galeen dembiyo ka dhan ah dhanka bani aadamnimada oo si toosa dad loo dilay iyo dad la cadaabay intaba oo markaa jirdil lagu sameeyey. Maxkamaddu waxay sheegtay in Bashaar al Asad isagoo maqan lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu soo eedeeyey dembiga ah dil ulakac ah, iyadoo sidoo kalena la sheegay in sanadkii 2011-kii dadkii lagu laayay dembiyada bani aadamnimo ee ka dhacay Darca, meesha la leeyahay gobolkaas, inay tahay meelaha ugu weyn ee loo cuskaday ee xukunka uu ku dhacay. Waay marka isagoo maqan ayaa waxaa lagu xukumay dil Bashaar al Asad, walaalkiisna sidoo kale. Marka dadkan haddii marka maalin haddii lasoo gacan geliyo ama dowladda Suuriya loo soo dhiibo, waxaa leeyahay xukunkaas wuu dhaqan galayaa, wuu fulayaa. Laakiin inta Ruushka uu joogo, dowladda Ruushkuna ay magangelyo siisay oo ay tiri halkan isaga noolow, haddee war uu iska ahaanayaa sheekadaas. Marka waa arki doonaa kollay, xukunkaas ayaa maanta lasoo saaray. Wararka kale ee cusub ee aada looga hadlaya maanta waxaa ka mid ah Cabaas Caraaqji hadal uu sheegay oo reer galbeedku ay ka dhigayaan hadal weyn. Sababtu maxay tahay? Cabaas Caraaqji waa nin looga bartay inuu dhexdhexaadin iyo wadahadallada iyo howlahan iyo ka shaqeeyo dadka xagjirka ah ee Iiraaniyiinta ah, maaragtay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo Aayatullaahiga iyo dadkaas inay dad dagaal yihiin iyo waxaas iyo waa lagu yaqaanaa. Laakiin madaxweyne Mascuud Bashkiyaan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo rag qunyar socod ah oo dhanka wadahadallada iyo waxa kan qaabilsan. Laakiin ninkii marka qunyar socodka ahaa ayaa maanta wuxuu dhowr tallaabo dhaafay nimankii kaleoo xagjiriinta ahaa la leeyahay. Haddaba marka muxuu sheegay Caraaqji? Aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Caraaqji wuxuu yidhi ciidamadeennu waxay jabiyeen ciidankii ugu weynaa caalamka. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee waddanka Iiraan ayuu waraysi siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji. Waxa uu sheegay dagaalkii ugu dambeeyey inay muujinayso awoodda dhabta ah ee Iiraan, iyagoo dagaalka waxay ku jabiyeen ayaa leeyahay ciidamada oo markaa ugu weynaa adduunka oo ula jeedo Maraykanka. Haddaba Caraaqji wuxuu yidhi qofna ma uusan filayn waxa aanu la soo baxnay oo awood ah iyo sida aanu uga hortagnay Maraykanka, isagoo weliba taageero ka helayay Sahyuuniyadda oo ula jeedo Israa'iil. Marka waxaa leeyahay ninkan hadalka uu ku hadlayo hadal sahlan ma ah. Hadalladiisii lagu yaqaanay dhanka maslaxada iyo wadaxaajoodka iyo ma ahana leeyahay. Luqadan waa luqad adag, waa luqadii Mujtaba iyo raggiisa ay ku hadlayeen aan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay nimankaa waa jabinay anag maalmo gudahood, Maraykankii adduunkaanaa ugu awood badan lahaa waa jabinay. Marka calaama su-aal meeshaas dad badan marka waxay leeyihiin ninkaa hadalkiisu ma sax baa mise ma aha? Qaar marka waxay ku doodayaan waa sax. Maalmo kadib Maraykanka waa midkan hadda ku qaylinaya gantaalihiia iga dhammaaday ku hay. Marka waxay leeyihin maxay iska dhiciyeen, meesha laguma kala bixin heshiis Iyo anaa kaa xoog badiyo laguma kala baxe, aan isdayna lagu kala joogaa ay dheheen, wax kaloo lagu kala jooga male. Marka meeshaas iyaduna halkaasay mareen. Dhanka kale, Iiraan maanta waxay soo saartay war ku saabsan dhanka Hormus. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlaysay xaaladda marinbiyoodka Hormus. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa saaka war soo saartay. Waxay sheegtay marinbiyoodka Hormus inuu sidan u xirnaan doono inta Iiraan lagu hayo maaragtay go'doominta Maraykanka dhanka badda ay saareen. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay inta go'doominta dhanka badda Iiraan ay socoto uu Maraykanka ku hayo, Iiraan aanay marnaba aqbali doonin in la furo marinbiyoodka Hormus. Marka maxay leedahay Iiraan? Waxay leedahay annaga markabkii noo soo socday iyo kii naga taga Maraykanka halkaas uma fadhiyo, soo annaga nama saarin xayiraata, cid maraysaba meeshaa male. Marka dad badanaa waxay isweydiiyeen, waxaa leeyahay Iiraan waxay rabtay iska sheegaysaa, heshiiskii Cumaan ee ruwaayadda ahaa waa la saxiixayaa, waa lagu heshiinayaa lalahaa, aaw meeshababa wax heshiisa Iiraan maba qaadanaysaa le. Maalin horan waa taa idiin sheegay afhayeenkii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, shuruudaheena haddaan la fulinin wax meeshaa maraa malow le. Haddana wasiirkii wasaaraddii arrimaha dibadda hadlayso waxay leedahay inta xayiraadu nasaaro tahay meeshaan xayiraadda kama qaadayn, waa la isla jabaa meeshaan, cid maraysa meeshaan malaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay ma la maraa horta Hormus? Wax markaboo mara ma jiraan. Waxaa leeyahay maraakiib way maraan, laakiin aaday u yar yihiin. Hadda waxaa leeyahay 24kii saac ee lasoo dhaafay lix markabaa marta oo Iiraan dhankeeday marayaan, Iiraan aa u ogol. Marka maraakiibtaas maxay yihiin lama yaqaano, yaa iskale lama yaqaano. Kolley Iiraan aad gudbinaysa gudbay leedahay. Marka lix iyo waxaasi meeshaa loogama baran, meeshaa qulqulay ahayd. Marka hadda waxba ma jiraan aan leeyahay meeshaas.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka laydin hayaa fariin ka timid maamulka iyo macallimiinta iskuulka Beacon International Academy. Iskuulkan waxa uu ka saacidayaa carruurta waxbarashada International GCSE-ga si ay carruurta u helaan aqoon aad u sarraysa, isla markaana ay ugu biiraan jaamacadaha caalamiga. Waxay sidoo kale Beacon International Academy idiin diyaariyeen in carruurta laga dhisi doono akhlaaqda dhinaca diinta Islaamka, iyagoo la bari doono Qur-aanka, luqadda Carabiga, axaadiista iyo weliba af Soomaaliga. Fadlan la xiriir website-ka, telefoonka wac, isna diiwaangeli si carruurtaadu ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Iyagoo jooga gurigooda online ayay ku baran karaan. Macallimiin khibrad leh ayaa laydiin diyaariyey. Sidoo kale waxaa la soo xidhiiri kara dadka Soomaalida ah ee meel kasta ee dunida jooga oo iyaguna doonaya inay aqoontooda luqadda ay sare u qaadaan. La xiriir oo hadda wac, isna diiwaangeli Beacon International Academy.
Waay, marka qaybta ugu dambaysa barnaamijkeenna ugu horreeya maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybtan dagaalada ka socda dalka Yeman. Sidaa ogtihiin, maalmahan waxaynu ka hadlaynay dagaalka kooxda Xuutiyiinta ayaa saakay mar kale weeraradooda way soo laba kacleeyeen. Xalay wakhti dambe ilaa saakay waxaa leeyahay weeraro culus ayay waxay ku qaadayaan goobaha ay joogaan ciidamada dowladda Yeman ee Sacuudigu taageero. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay ciidanka Yeman waxay qirteen in weeraro cusub ay kaga yimaadeen dhanka Xuutiyiinta, iyadoo weeraradaa lagu soo qaaday magaalooyinka la yidhaahdo Almakha iyo Ma'aarib. Xuutigu waxay isticmaalayaan sawaariikh nooca loo yaqaano balastiga la yidhaahdo. Haddaba xarunta warfaafinta ee ciidamada Yeman ee Sacuudigu taageero ayaa sheegay in xalay oo Isniin ahayd ilaa saakay oo Talaada ah Xuutiyiintu ay soo cusboonaysiiyeen duqaymihii ay ku hayeen Yeman, gaar ahaan magaalooyinka Almakha iyo dekadeeda Iyagoo isticmaalaya sawaariikhda balastiga ah. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen goobo la sheegay inay dad rayida degan yihiin deegaanka la yidhaahdo Ma'rib, waxayna ku garaaceen sawaariikhda balastiga iyo diyaaradaha darooniska. Marka meeshan marka nimankan waa burursan yihiin, waa bururay, ma maqli jirta hebel waa burure. Xuutigii nimankan markay isku taataabteen, Xuutigii nimankii jugtuba ka gelinaya Yamaniyiinta. Dekedan Almakha saakayna wuu weerara, maalmahan oo dhan waa weerara. Waataan shalay ka hadlaynoo lalahaa waxay saaran tahay 75 kilomitr keliya u jirtaa Baab Almandab, inuu qabsaduu rabaa. Marka nimankii Yamaniyiinta meesha iska deganaa dowladda sheeganayay, Sacuudiga dhiiqoo lugaha u gelshay, waa kaas hadda subax walba nagtaa lagu haya. Marka cabaadkooda baxaya. Marka sheekadaas halkaasee mare. Dhanka kalena waxaa Sacuudigu wadaa qabanqaabada bartamaha bishan 13-ka ilaa 14-ka meelahaas inuu ciidamada la aruurinayo ee isbahaysiga ka hortegi doona Xuutiga ee dhanka badda, in markaas shirkoodii ugu horreeyey iyo ajandayaashoodii ugu horreeyey Sacuudiga ay diyaarinayaan. Haddaba Xuuti wax ma laga qaadi doonaa mise taas waa sugaynaa. Iyo Sacuudiga isbahaysigan uu wado, isbahaysiga dee maaha la socda Bakistan iyo Turki maaha. Isbahaysi waxaa jira dhanka badda oo Sacuudiga kaaba u yahay, uu aruuriyey lalahaa Soomaaliya iyo Jabuuti, wixii dhan uu ku darsaday lalahaa, kaasaa laga hadlaya. Marka waa arki doonaa wixii akhbaaraad cusub oo arrimaha kasoo kordha. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Talaadaha waa naga intaa, asxaabay. Wixii kaloo akhbaaraada ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Inta aanu mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.